Ee aniga xumaanteyda raadiya, markii ay dhacdo in show aan qabto lasoo buux dhaafiyo, in aan galo YouTube-ka subscribe number weyn oo kale, iyo maalintaas waa mute, way aamusan yihiin. Waxaa la arkaa marka aniga ceebaha ay ii raadinayaan iyo markaan qof ishaysana iyo waa la arkaa, waa ay ka shaqaystaan. U fiirso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, meel kastoo aad daafaha caalamka kaga nooshahay, si kastoo aad ii daawanaysaba, wacan oo wanaagsan. Haddii tay kulankaagii horeed soo boqdo channelka, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe-ta ii saarto, siino share galayso, like-tana aad saarto. Markaad nuxurka hadalka soo bogatana, fadlan hilmaamin inaad comment caafimaad qaba, wixii fakarkaaga xog hoose nagula soo wadaagto. Ayayo wixii cusub iga warayso, waxaad maqashana ka fiirso. Haddaba saacadihii la soo dhaafay waxa ay baraha bulshadu ku kulantay si weyn u haysay video lala dhex wareegayay, kaasoo lagaga been abuuraya youtuberka weyn ee King CK. Haddaba King CK ayaa ka dhawaajiyey markastuu horumar samaynayaba ama markastuu show ballaaran dhigayo, uu taageerayaashiisa uu doonayo in uu la wadaago dareemada u gaarkaa isaga iyo weliba heesaha isaga iyo weliba hibooyinkiisa. Marka uu la wadaagayo, uu soo bandhigayo dadka isagoo ku xidhan, ayaa dadyo badani ka maseera siduu hadalka u dhigay isaguye. Haddaba waxa ay ka beenaabeen video qaawan kaas oo lala wareegayay baraha bulshada, weliba nin kaloo Carab oo isagoo usoo yaro eeg, kaasoo ay ku tilmaamayeen inuu CK yahay. Haddaba CK ayaa sheegay inay shakhsiyaal gaara oo doonaya inay magaciisa iyo sharaftiisaba ku ciyaaraan ama ay ku dhaleeceeyaan inay u raadiyaan ceebo aan isaga qabanayn, balse Soomaalidu waxay ku maamaadaan "Ninna midho aanu cunin ma qabtaan." Haddaba CK ayaa u hadlayay sida aad soo wada aragteen. Waxa uu sheegay markastoo horumarkiisa uu ku tallaabsanayaba dadyo badan oo cadowgaba iska jira, kuwaasoo ka been abuura ama waxyaabo khaldan ka faafiya iyo waxyaabo aan saliyo raadsoona lahayn. Haddaba hadallada ku turi kuteenta ee baraha bulshada la isla wareegaya ayaa ahaa qaar aan saliyo raadsoona lahayn, lagalana been abuurayo King CK. Haddaba King CK ayaad wada ogtihiin inta ku xidhan halka milyan ayaa waxyar u jiraa, balse dadyo badan, siduu isagu tilmaamay horena uu sheegay, taliyo badan horumarkiisa ka xun ayaa markasta uu tallaabo qaadaba ku dhega. Haddaba way jiraan dadyo Soomaalida dhexdeeda ku jira, weliba oo aanay badnayn, kuwaasoo iska waxyaabo khaldan qofka ka faafiya marka ay gaadhi waayaan, kuwaasoo u raadiyey ceebo aanu lahayn. Haddaba CK ayaa xaqiijiyey inaanu qofkaasi isaga ahayn, sida la wada ogyahayna maaha isaga, kamana suurtoodo. Isaguna waa sida uu u dhigay, uu ka cudur daartay inaanu qofkaasi isaga ahayn, mana ka suurtoodo, wax dhici karana maaha. Balse waxa uu sheegay shakhsiyaal gaara oo aanu carabaabin, balse uu ku sheegay in caandoon yihiin, ama youtuber ha ahaadaan buu yidhi, ama ha ahaadaan tiktokero, waa dad isaga caan raadisa, kuwaas oo doonaya in ay isaga sharaftiisa iyo dadnimadiisa ay meel kaga dhacaan. Balse waxaa la yidhi ubax haddii uu dhulka ku dhaco caraftiisa ma baabaado, se isaga ayaa burbura. Dheemantan waxa la haddii dhiiqo kasta la geliyo oo laga soo saaro, waa iska dheemantii uun. Biyaha cirka ee macaan marka ay biyaha badda ee dhanaan ku dhacaan, waxba kama bedelaan, biyaha baddu waa dhanaan. Haddaba qof kastoo wanaaggiisa iyo sharaftiisa cid kale oo wax aanu isagu samayn ma qabtaan. Haddaba dadyowga badan ee baraha bulshada isticmaala ayaa waxaa ku jira dadyow aada u xun, kuwaasoo dadka ka faafiya wax kuturi kuteena iyo waxyaaba been abuura. Haddaba in aad baraha bulshada isticmaasho oo weliba aad magac iyo maamuus iyo lacag ka samayso waa wax iska fudud, balse inaad magacaaga ilaaliso ayaa wax aada u adaga. Haddaba dadyowga waxyaabaha khaldan dadka ka faafinayana waxaan leenahay Ilaahay ka baqa. Kuwa kale iyagu sii share garanaya ama daawanayana waxaanu leenahay ha layska hubsado waxyaabaha ku turi kuteenta ee laysla dhex wareegayo aan saliya raadsoona lahayn, ee qof shakhsiyaad lagu weerarayo ama cisigiisa iyo sharaftiisa meel lagaga dhacayo. Markastoo aad aragtaan ama ay kaa soo horbaxaan, inaad report wey oo aad iska dhaafto. Haddaba dadii u badan iyaguna taageera ayaa jira, dadkaasoo sii share garaynaya ama sii faafinaya ama la degayo oo soo dhigaya meelaha iyagu isticmaalaan. Taasina waa inaad taageertay qofkii xumaa.
Qofka xunna in meel looga soo wada jeesto oo weliba farta lagu fiiqo oo layska dhex qabto ayaa wanaagsan. Markastana Soomaalinimada iyo walaalnimadu yaan laga tegin, weliba sharafta iyo diinta iyo dhaqankana ha la ilaaliyo. Dadyow badan oo baraha bulshada siyaabo khaldan u isticmaala ayaa jira, walow ay jiraan dadyow fiican oo waxyaabo badan soo gudbiya, balse kuwaasna waxyaabo khaldan baa laga faafiya. Markastana waxaa jira dadyow u heegana in ay qofka sharaftiisa iyo weliba wanaagiisa ay meel kaga dhacaan, balse kuwaas waxaan u sheegayaa in aanad aakhira iyo iftiinka toona aanad liibaani doonin, laguna wada tilmaami doono. Habaarka quriga ee lagu habaaro maalin walba ayaa kugu dhici doona haddii aanad joojin waxyaabaha khaldan ee aad dadka ka faafinayso iyo waxyaabaha aan saliya raadtoona lahayn ee aad soo dhigayso baraha bulshada, kuwaasoo ama Photoshop ha noqdaan ama meelo kaleba aad ku soo qaadideen. Waxyaaba badan ayaa jira oo feyga oo laisla dhex wareego, kuwaasoo shakhsiyaal gaara lagu bartilmaameedsanayo. Ciddii doonta ha ka dambayso ama ciddii doonba ha soo dirto, dadkaasi waa dad ku dhex jira dadka Soomaalida, kuwaasoo waxyaabo khaldan ka faafiya oo weliba marba mar ka dambeysa ay sii badanayaan. Waxaana u sheegaya dadka Soomaalida ee ku xidhan channelkayga iyo weliba channelada kaleba inay ka feejignaadaan waxaasna ay meel ugu soo wada jeestaan. Haddaba waxa barnaamijka idiin daadihinaya anigoo Muumin.